Bismillah, kay soo dhawaada, soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan la wadaagi doonaa video aad u qiimo badan. Run ahaantii waana cashirka ugu horreeyay aan soo dhigi doono 2024, maadaama wax cashir aan soo dhigin bilowga sanadka cusub ilaa hadda. Marka videogan wuxuu noqon doonaa istaraatiiji aad u muhiim ah, waana mid aan aniga shakhsiyan aan isticmaalo istaraatiijidan, waana my favorite, midda aan ugu jeclahay. Sababtuna wax kale maahan, waa istaraatiijiyada aniga backtesting fara badan aan ku sameeyey, aniga aan samaystay. Maadaama videos fara badan ay jirto, istaraatiiji fara badan ICT dhiga ay jirto, istaraatiijiyadan waxaan kala soo dhex baxay casharada ICT, maadaama aan ahay chartered student ICT ah. So marka run ahaantii marar badan ayaan ka lablabayay inaan idinla share gareeyo, cause waa istaraatiijiyad waqti badan iga baxday, laakiin haddana waxaan jeclaystay in ardayda inta badan ay helaan cashir qiimo leh, run ahaantiina yani aqoon fara badan kusoo kordhiyo. Marka videogan ma ahan wax idinku cusub ama cashir idinku cusub, laakiin qaabka iskugu xiran yihiin iyo biaska waxa dhan waxa isku xiran. Marka waxaan idinka codsanaya inaad idinkana backtest fara badan ku sameysaan si aad yani u ogaataan win rate-keyga. Ani ahaan markaan strategy isticmaalayo, win rate-keyga aad u sarreeyaa. Marka idinkana kulley haddii backtest fara badan ku sameysaan, waxaan rajeynaya inuu yani sidaas si ka wacan noqon doono. So marka strategy magaceeda wax kale ma ahan, waa market maker model strategy oo daily bias wadato. Daily bias wax kale maahan, ani ahaan markaan isticmaalayo bias inta badan waxaan jeclahay dailyga inaan ka bilaabo. So marka saddex shuruud ay wadataa strategidan. Number one waa daily PD arrays. PD array waxay tahay waan naqaanaa, in marar badan casharadan inta badan kama dhex baxaan PD arrays. Sidoo kale waxaan u baahannahay H4, H1 time frameska. Number one horta daily ayaan kaga baahanahay PD array inaan ka helno. Marka daily PD array aan haysano, waxaan aadaynaa H4 ama H1 time frame. Kadib waxaan ka raadinaynaa market maker model, market maker X model for retracement. Retracement ahaan waxaan kaga raadinaynaa market maker model. So markii aan ka helno 15 minute market maker model, kadib waxaan aadi doonaa smaller time frames, waa 15 minute, 5 minute ilaa 1 minute, mid adiga yani markaa kuu muuqato. So marka inta badan waxaan jeclahay 15 minute oo kale inaan aado si aan kaga raadiyo market maker model oo aan entry ahaan aan kaga qaadano. So marka tan waxay naga caawinaysaa inayna siiso directionka oo yani marketka u socdo. Tanna waxaan ku ogaanaynaa retracementigan inuu yahay retracement sax ah. Kan saddexaadna entry ayaan raadsanaynaa. So marka sidee marka isku waafajinaysaa saddexdan shay? Halkaan aan imaano. Let's come here. Let's see, meeshaan waxaan ku haysanaa strategy, waxaan qaadanaa as a bullish marketka sidan ayuu sameeyey. Let's see consolidation. Inta badan original market waa consolidation. Kadib market kor ayuu aaday, areadan ayuu tagay, and then maadaama areadan tagay, waxaan u baahanahay inaan helo number one daily PD arrays. PD arrays inta badan waxaan kaga jeclahay mid kamid ah oo la dhaho fair value gap. Fair value gap waa most powerful PD arrays, waa mid kamid ah PD arrays midka ugu adag aniga ahaan. Kolley dadka qaarna way dhihi karaan waxyaaba qaarna, yani dadka qaar order blocks ay ugu adag, laakiin aniga tan ayaan kaga jeclahay. So marka waxaan meeshan kaga haysanaa fair value gap, and then number one waxaan helnay daily PD arrays. Marketka halkan ayuu marayaa. Muhiimaddu maahan inaa yani marketka maadaama halkan marayo inaa entryga ka raadisid, waa sugaynaa. Then waxaan aadaynaa H4 ama H1. H4, H1 marka waxaan kaga rabnaa, aan kaga raadinaynaa wax kala maahan, waxaan u baahanahay inaan helno market maker model, soo ma? So this is not perfect, laakiin muhiimaddu maaha marketka mar walba inuu perfect yahay. Let's see. In this area waxaan ku haysanaa market maker model. Market maker model yani macnihiisu maxay tahay? Waa original consolidation koowaad inaa heshid, kadib accumulating waa first phase of accumulating, and then reaccumulating waa second phase ah, kadibna inaa heshid very very daily PD arrayska aan u baahnayn inuu oo gaaro. So marka meesha maxay naga caawinaysaa? Waxay naga caawinaysaa areadan waa area marketka laga celi karo oo PD arrays ah. PD arrayska marka maxay samaysaa? Inuu marketka hal howlgareeyo oo support ahaan oo u celiyo, kadib marketka jadiis kor aado, ama inay yani jibiso ee retracement wax ku sameyso, retest. So marka maadaama aan market maker aan helnay, market makerka phaseka ugu dambeeyay halkan oo yahay, waxaan u baahanahay retracement inuu marketka reversal sameeyo. Sidoo kale PD arraygan waxay naga caawinaysaa inuu marketka makan support kariso. Marka laba PD arrays ayaa meeshan ku kulantay, soo maha? Then marka intaan samaysano, iskama gelayno entry, halkan kama gelayno. Waxaan u baahanahay inaan xaqiijino in market maker modelkan oo mid saxsan yahay. Sidee xaqiijinaynaa? Marka waxaan u baahannahay in areadan la jibiyo, soo ma?
First phase-ka la jebiyo inta badan, sida yani inta badan ICT uu jecel yahay. Sidoo kale aniga inta badan waan ku raacay maadaama istaraatiijiyadan aan backtest fara badan ku sameeyey. Second phase is very very important. Phasekan oo second phase video jiro kusoo sameeyey stage, maxaa la lahaa, second phase waxaa la jeeda waxay tahay markii areadan marketka la jebiyo, halkan la jebiyo, areadan saddexaad oo market maker originalka ah, liquiditygan saddexaad ayaa yani muhiimadeenu inta badan ay tahay, soo ma? Soo marka halkan entrygan, maadaama market maker model oo H4 ama H1 aan haysano, 15 minute waxaan kaga sii raadinaynaa in smaller time frame in retracementigan yariiska halkan is retracement small time frame inuu naga sii siiyo market maker model, soo ma? In area market maker model naga sii siiyo, and then halkan ayaan entrygeena ka qaadanaynaa, jihada marketkan kor ayaan raacaynaa. Waxaan u malaynaa inaa halkan waxyar ku yaraa wareerteen, laakiin iyadoo faahfaahsanaya marketka caadiga aan aadi doonaa. Let's see. Halkan waxaan ku haysanaa ina daily. Mar walbo markaan sameynayo biaska waxaan kasoo bilaabaa daily. Daily maadaama halkan ku haysano here, marketka jihadiisa markaan fiirino muxuu noqonayaa? Higher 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 low higher higher oo sameynaya, soo maahan? Area marka la joogo marka marketka, let's see, wax marketkan idil muusan dhicin, marketka area ma maraya. Meeshan waxaan ku haysanaa maxay tahay? In this area waxaan ku haysanaa there is what? Hal mar zoom noo soo dheh. In this area maxaan ku haysanaa fair value gap, soo ma? Candlekan hoostiisa ilaa candlekan korkiisa. Waxaa dhihi kartaa, ustaad, fair value gapkan keliya maxaa u qaadatay oo kan u qaadan weysay oo kan u qaadan weysay? Okay, in this fair value gap marka la joogo lugtan, there is a fair break, maxaa la dhahaa, fair value gap halkan ku haysanaa. Sidoo kale mid kamid halkan ku haysanaa, mid saddexaad halkan ku haysanaa, laakiin kan iyo kan waa single fair value gap oo iska taagan, laakiin kan muxuu haystaa? There is highs halkan ku haystaa. Halkan maxaa yaalo? There is what? Breaker around here. There is a breaker ayaa halkan yaalo. Sidoo kale in this areadan waa area marketka. Waxaad dhihi kartaa sidoo kale marketka wuxuu sameeyey higher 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 low higher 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 low, and then marketka kor oo sii aaday. Marka in this area waxay noo noqon kartaa mitigation block, soo ma? Mitigation waa maxay? Videos fara badan aa jira iyagana mitigation sharaxayo. Mitigation wax kale ma ahan, waa, let's see, waa bilcagsiga breakerka. Breakerka waxaanu ahaa in marketka uu sameeyo in this area. Let's see, marketkan jihadan kor oo aado oo la jebiyo, kadibna hoos la soo aado. In this area waxaan u naqiinay breaker. Breakerka marka wuxuu ku noqday areadan liquidity laga qaatay, kadibna hoos la soo jebiyey. So marka mitigationka wuxuu noqonayaa in market tusaale ahaan halkan u socdo higher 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 low higher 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 low higher higher. In this areadan liquidity meelkan ka qaadato waa maya. So marka this candlekan areadan waxay noqonaysaa mitigation block, soo ma? So marka in this area mitigation block ku haysanaa. So marka highgan korkiisa iyo waxaa iswaafaqay this fair value gap. Sidoo kale marka halkan naga tirtir, maadaama labadan area ay iswaafaqeen, sidoo kale in this area haddii marketkan market maker model iisoo sameeyo oo areadan yani xaqiiq ku noqoto, phaseka ugu dambeeyey market maker model halkan uu ku simo, sidoo kale halkan waa ka qaadan kartaa, laakiin in this area all this confirmation ay noo tahay. So marka number one waxaan soo helnay PDRs oo H1 ah oo daily ah. Waxaan u baahnaa marka inaan aadno H4 ama H1. Let's go to H4. H4 ayaan halkan joognaa, soo ma? So marka this area maxay noqonayd? Fair value gap halkan noo ahayd. Halkan waxaan ku haysanaa original, in this area original consolidation aan dhihi karnaa, accumulating, reaccumulating, market maker reversal. So marka halkan markii joogno H4 ka, waxaa dhihi kartaa, ustaad, si fiican u qurux badan uguma jeedno. So marka areadan idil markaan fiirino, wax PDRs meesha ma kaga jeednaa? Yeah, there is PDRs here. Waa fair value gap oo marketkan haddii kor aada laga soo celin karo. So marka let's go to H1 si market maker modelka aan si fiican uga xaqiiqsano. Absolutely beautiful. So meesha maxaan kaga jeednaa? This is the original consolidation. So original consolidation u baahanaa mar walba markii aan market maker rabno inaan xaqiiqsano. Sidoo kale this waa maxay? Waa accumulating. So in this phase there is accumulating, and then here waxaan ku haysanaa another Accumulating. So marka original consolidation, accumulating, accumulating, and then smart money reversal markuu market maker meesha ku dhamaanayay iyo waxaa iswaafaqday PD areaska dailyga ahayd H4 fair value gapka. Beautiful. So marka waxaan haysanaa shuruudda koowaad oo ahayd daily fair value gap, shuruud labaad oo market maker model ah, shuruud saddexaad. Marka maxaan u baahanaa inaan entry ka qaadano. So marka entry maadaama rabno inaan qaadano, halkan wax entry muu naga siiyey. C smart money reversal, low risk buy. Market kadib maalinta ku xigta muxuu sameeyey? Boom, kor ayuu cararay. Let's see dailyga noo soo bixi session breakska si aan u aadano. This day market halkaan ku dhamaaday. Maalinta labaad entry rabna halkan ka qaadano, wax entry ma kaga jeedno. And then this day waxaan u baahanahay inaan ka raadino market maker model sidoo kale, maadaama halkan oo ahaa as a bias market maker kan modelkan waxaan u raadinayna muhiimadiisu entry inaan ka qaadano ma ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd inaan as a bias aan u raadino. So marka waxaan noo xaqiiqsamay in retracement inuu retracement macquula yahay, all this area liquidity laga qaadanayo marketka, si market makerka deliverygiisu halkan oo kaga sameeya. All this area waa maxay? Waa there is liquidity, soma? There is liquidity above here, here and here. This is original consolidation. So marka waxaan u baahanaa inaan aadno 15 minutes. Let's go to 15 minutes. See, this is waxa my original, maxaa la dhahaa, isha meesha reversal marketka ka sameynayay. And then this day wax chance muusan siinin marketka. Waxaa dhihi kartaa all this area chance oo marketkana siiyey, laakiin waxaan u baahannahay wax obvious ah. So maalinta marketka muxuu sameeyey? Marka waxaan joognaa 15 minute entry rabnaa inaan qaadano. Halkan waa maxay calaamadan? Let's go to H4 si aan u ogaano calaamadan waxay tahay. Okay, calaamadan wax kale maahan, waa fair value gap marketka kor uu jibiyey. Then maxay noqonayaa? Inverted fair value gap, soo ma? So marka let's go to 15 minutes. 15 markaan nimaano, waxaan u baahanaa inaan raadino market maker model. Beautiful. Meesha waxaan ku haysanaa this is original consolidation, soo ma? Market is consolidating. Waxaan ku haysanaa original consolidation. Please, qofka ku wareersan market maker modelka, videos fara badan aa jiro oo ka sharaxayo oo casharada videoga ku jiro YouTube-ka ha kasoo daawato, and then kadib casharkan wuxuu noqonayaa mid aad u fudud. And then original consolidation, halkan waxaan ku haysanaa accumulating, and then here waa maxay? Waa accumulating, soo ma? And then smart money reversal halkan. Sidoo kale waxaa jirta arday fara badan oo yani dhahayso, "Ustaad, luqadan oo yani Ingiliishka ma Soomaali lagu tarjumtid?" Erayadan waa erayo yani, maxaa la dhahaa, terminology ah. Inta badan terminologygan Soomaaliga yani wuu ku adag yahay in loo bedelo. So marka ardaygii iga yani cilmi badan inuu noo soo fasiro ama noo soo turjumo waa ku qaadanaynaa, laakiin wax yani aad u dhib badan maahan. Original consolidation waxaa loola jeeda waxay tahay marketka meeshan ayaa kusoo aruuray. Accumulating waa maxay? Waa first phase oo marketka yani ii sheeg hoos u aadayo. Second phase kadibna areadan oo ugu dambeyso waxaan rajeynayaa inuu reversal ka dhaco. So marka reversal qaleel inuu ka dhaco ma rabno. Waxaan u baahannahay area marketka laga celi karo sidoo kale inay tahay. Marka ma tahay? Yes, fair value gap, inverted fair value gap halkan noo tahay, and then waa area marketka laga celi karo. Sidoo kale maxaa noo waafaqay market maker model, buy model oo market kor u socdo. So marka liquidity here, there is liquidity, another liquidity is here, and then original consolidation korkiisana waa liquidity ilaa ay korkan iska dheh, because maalintan korkeeda ayaa liquidity laga qaadanaya. So marka waxaan u baahanaa inaan entry halkan ka helo. Then waxaan u baahanaa number one, first phase wejigan hore in la jibiyo. Original consolidation, accumulated, accumulating, smart money reversal, low risk buy here. Waxaan u baahnaa marka waa distribution. In this area distribution kan raba inaad trade ka qaato. Meesha maxaa ku haystaa? There is a fair value gap, soma? There is a fair value gap here. Sidoo kale areadan waa maxay? Candlekan kor waa maxay? Waa breaker. There is a breaker and fair value gap together oo wada kulmay, soma? And then market maker buy model inuu yahay maxaa ii cadeeyey in area marketka laga celi karo. Sidoo kale areadan korna candlekan jibiyey. So it's very very easy. So marka halkan ayaa trade ka qaadanaya, and then stop loss kayga will be fair value gap hoostiisa ama lugtan hoosteeda. And then waxaan raadinayaa 1 to 2. Sidoo kale maadaama biaskaygii hore oo yani H4-ka oo market maker model isiinayay, there is liquidity marketka above jir, soo ma? Yeah.
So marka ilaa areadaas trade-ka waa ka qaadan kartaa, waa maxay noqonaysaa 1 to 6. Laakiin maadaama strategy inta badan 1 to 2 ay ku qurux badan tahay, 1 to 2 ka qaado, kadibna stop losskaada break even keenso, halkaana iskaga sii socoto. So marka maadaama maalmo fara badan oo market ka dhiman yahay in H4 nooceli H4 ka soo maahan H4 kan original liquidity-gan kore, maadaama bias saan ahaa, marketkan kor u socdo, halkan trade ka qaadanay. Macnaheedu maahan inaan iska dayno may. Biaskan wuxuu sheegaya ilaa area laga tagayay inaan ognahay marketka meesha u socdo. 100% maahan anything aan dhici karo, laakiin sida strategy ku saabsan tahay waxay tahay in marketka loo baahan yahay algorithmically in marketka areadan tago, kadibna liquidity areas laga qaato. Okay, let's go to 15 minutes. Marka noo celi 15 minutes. Okay, halkan trade ka qaadanay. Okay, maalinta kale market ka imaanay, waxaan u baahannahay isla same thing inaan raadino market maker buy model. Maadaama any retracement marketka hoos soo aado, waxaan u baahanay inaan ka raadino market maker buy model si trade-kan uga qaadano. Okay, beautiful. Maalintaa kale maxuu sameeyey marketka? In this area maxaan ku haysanaa? Original consolidation and then accumulating, beautiful, reaccumulating and then smart money reversal, low risk buy. Area marka trade tusaale ahaan ka qaadan rabnay, let's see, lugtan kore oo jibiyey marketka. No, it's not look here. Waxaan u baahnay original consolidation, accumulate, reaccumulating. Yeah, areadan uu marketka jibiyo si market maker buy modelka noogu saxmo. So marka areadan wiiga kor aaday, kadibna suddenly retracement hoos kale lasoo aaday, liquidity area laga qaatay. Okay, let's see, marketka waa ku rush garowday ama waa ku carartay area markii wiigan uu jibiyey, kadib trade halkan ka gashay, and then stop loss wax ka dhigatay areadan lugtiisa hoostiisa, and then see wiigan ayaa tradekan kaa saaray ama loss ayaa qaadatay. So marka marketka in loss la qaato is very, it's normal. Anaga muhiimaddan waxay tahay inaad tradeka high probability u noqdo, laakiin marketka marba aad ku jirtid loss oo imaanaysaa isla soo maaha? So marka maxaa dhacay? Marka losskan sababta ku yimid maxay tahay? Waa wick. Wickga meeshan lagaga saaray. Wickga mar walba wuxuu sameeya waa damage. Muhiimaddu waxay tahay marka inaad ogaatid marketka markaa rabtid inaad akhrisid, bodyga ayaa la fiiriyaa. See this body, labadan candle waxay respect garaynayaan that fair value gap, laakiin wick ayaa naga saaray. So marka meeshan waxaan ka qaadanay one loss, soma? In this area one loss aan ka qaadanay. Meeshan waxaa 1 to 2 win haysanaa oo 2% ah. Meeshan 1% loss aan qaadanay, it's normal. So waxaan u baahanahay inaan qaadano another trade, soma? Okay, so marka maadaama meeshan tradekan naga saaray, we have still tradekan rajo kale oo leeyahay, sababtoo ah liquidity areadan la socdaa, sidoo kale areadan oo la socdaa. So marka meeshan waxaan ku haysanaa another fair value gap. Fair value gap noo calaamaday marka hore. Here fair value gap ku haysanaa. So marka marketka areadan markii laga celi karo, trade-ka noo qaad, stop losska waxaa nooga dhigtaa above fair value gap hoostiisa, and then TP-gana 1 to 2. Beautiful. So another trade halka ka qaadatay. So meesha marka liquidity area laga qaatay, meesha waxaan ku haysanaa haddana another original consolidation, accumulating, accumulating, smart money reversal, and then boom, trade kuu tagay. Meesha waxaan ku haysanaa there is fair value gap. Aan u baahnaa marketka inuu imaado. So marka trade halkan ka qaadan kartaa, liquidity area waa raadin kartaa. Haddii kale waxaad dhigi kartaa, ustaad, areadan ayaaba ka heli karaa market maker buy model. Absolutely, yeah. Original consolidation here in a small time frame. Marka aadno, let's go to 5 minutes. 5 minutes marka aadno, si fiican qurux badan ayaa ku arki karnaa. So here original consolidation ayaa meeshan ku haysanaa, and then waa maxay? Accumulating, first phase accumulating and then reaccumulating, kadibna smart money reversal, low risk buy in this area. Marka waa maxay? Ma la jebiyey highkan? Yeah, high market waa la jebiyey. Waxaan u baahanahay marka there is a very value gap around here. Halkan iga qaad trade, stop loss kayga around here, TP 1 to 2 something. So marka almost meesha waxaan ka qaadanay afar trade, mid kamid ah loss nagu noqday, saddex trade waa guuleysanay. Almost meesha waxaan ku haysanaa tradekii waa 2%, 2, 3, 4, 5, 6 minus 1, 5% ay saddex trade kaga qaadatay. Waana halka trade oo daily biaska ayaan kaga soo raadinay. So marka That's why very important tahay daily biaska inaad mar walba haysatid si trade hoos ugu qaadatid. So marka waxaan rajeynayaa in cashirkan wax badan aad ka faa'iideen.